Kaste, haweeney kaste, inan yaroo kaste, hooyo kaste, gudniinku saameyn weyn buu ku yeeshaa marxalad kasta oo nolosha haweenka. Caruurnimadeeda saameyn buu ku yeelanayaa, oo ilmi yaraa marka lasoo jaro dhiigbax baa ku dhici kara, caabuq baa ku dhici kara, caafimaadkeeda ayuu saameyn weyn ku yeelan karaa. Haddaan u imaado marxaladda labaad, marxaladda shabaabka, gabadh dhib badan ayay maraysaa amba mutaysanaysaa gabadha gudniinka loo sameeyey, because meeshii ay kasoo bixi lahaydba dhiiggii caadada ee loogu talagalay si dabiiciya inuu usoo baxo ayaa laga awday oo laga xiray. Xanuun badan bay mutaysataa, dhibaato badan oo saameyn ku yeelatay nolosheeda iyo aayaheeda dambana way ku timaadaa. Hanu imaada haddana marxaladda taa ku xigta. Gabadhii maanta waa haweeney, waa lasoo doontay, waa aroos, waa caruusad. Dhaawaca ugu weynna habeenkaasa haddana ku dhacaya iyo dhibta ugu weyn ee ugu horeysa nolosheeda guriga cusub. Taa haddaynu kasoo gudubno, marxaladaha nolosheeda oo keliyaata markaynu kasoo gudubno, haddana gudniinku haweenta wuxuu ku saameynayaa markay wax soo saarkeedii xataa ayuu dhaawacayaa. Gudniinku dhibaato hablaha wuxuu keenayaa markuu saameyn ku sameeyo waxbarashadii inuu ka saameeyo, wuxuu ka keenayaa dhibaato kale. Dumarkiina waad aragteen, way shaqaystaan. Hooyooyin badan waxaad arkaysaa iyagoo ilmahoodii u kifaaxaya oo wax u soo saaraya. Dhibaatada ay kala kulanto gudniinka iyo caqabaadku ku keenay maca wax soo saarkeeda iyo shaqadeeda ayuu saameyn ku yeeshaa. Bal waayahay, aan idisbarbar dhigo gabadh la guday iyo tu aan la gudin. Sawir yaroo kooban aan idinsoo hormarsiiyo, idinkuna ila arka. Idinkaa markaa ikhtiyaarka leh, gabadhee baad rabtaa inaad gabadhaada ka dhigtid? Hadalkaygan wuxuu u waajahsan yahay qof kaste oo ku leh door gudniinka haweenka, laga bilaabo qoyskeeda, hooyadeedii, aabaheed, ilaa iyagoo ugu sarreeya oo mujtamaciya oo advocacy oo qofka baarlamaanka fadhiya ah, bahweynta caafimaadka, qof kasta oo saameyn ku yeelan kara go-aankaas waynu ku wada midaysanay, waana lagu wada jiraa. Haweeneyda markaan gudniin la marsiinin, nolosheedii caruurnimo caadi bay u arkaysaa. Waxay u aragtaa un caruurnimada inay tahay in la yar ciyaaro, iskuul wax la tago, wax la barto ayay u aragtaa. Kasoo gudub, markay maalintay noqoto gurigeedii iyo nolosheedii iyadu khaaskaana ay bilaabaysana, nolol happy ay bilaabaysaa oo taam ah oo ayna wax badani ka maqnayn, because xanuun badan baa dumarku dareemaan iyagu unay og yihiin. Haweeney oo keliyaata fahansan xanuunkaas. Maca qoysaska dhibaato badan bay ka mutaystaan gudniinka. Waa ragoo maanay sidaa ahayn. War heedha, haddaba aynu tashanno.